Ilaahu reer Hargeysa Muuse dhaafi. Ilaahu waa walaalahayn Hargeysa, nabadda taalo waa taageersanahay, waan jeclahay. Ilaahu dadkaa nabadooda u adkay, Ilaahu nabadooda u ilaali. Ilaahow Cornel Muuse Biixi Cabdi, ninkaa waayeelkaa ee madaxa adag ee aan lala tali karin ee dadka saa u qaqabanaya, Ilaahu ummadda dhaafi. Xalay waxaan ka hurdi waayey gabadha marwada ah hadalkaydii ayaan ka hurdi waayey anigoo ku nool degmada Yaaqshiid. Ila dhegeyso.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo oon quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhigga geeyey.
Muuse wuxuu inta uu joogay masaa'ibtii dhacday baan rabaa inaan tiriyo. COVID-19, suuqii ugu weynay magaalada Hargeysa ay Somaliland ugu weynay Waaheyn oo dambas naqday, ciidankii iyo saraakiishii hoggaaminaysay oo maxaabiis ahaan loo haysto, hoggaamkii ciidanka ay ku guul daraystay saraakiisha in la qabta iyo ciidanku inay jabayne weli way joogaan, wax isbeddela uu ku sameeye ma jiraan. Muuse, Cornel Muuse Biixi Cabdi, ninka aan ogolayn dhaqanka, duubabka, salaadiinta, aqoon-yahanada, saxaafadda, dadka daneeya nabadda Hargeysa taala. Meydxaa ugu dambeeyey. Markaasuu wuxuu iri ninkii midka hadda la sii wado, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo bil iyo bar ah wuxuu ku xiran yahay xabsiga Mandheera. Yaa dhaadhiciyey? Cornel Muuse Biixi Cabdi. Dadka la dhibaateeyey muwaadiniin badan baa ka mid a. Saddex qofood baan soo qaadanaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon dhowr jeer baa sharci darro la qabtay. Qaabka Cabdimaalik loo qabtay waxay caddaynaya Hargeysa maamulka Somaliland inuu Muuse ou hay-adihii dawliga ou baray si maafinimo leh inay dadka u qabtaan bilaa warqad la'aan iyo inaan dadka la wargelin. Dadka saxaafadda ka muuqda ou Muuse ou dhibaateeyey, Maxamed Ilig oo markiisu hore ahaay agaasimihii guud ee Horn Cable TV. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Fariintaydu waxay ku socotaa nabadda iyo xasilownida ka jirto maamulka Somaliland, nabadda Togdheer iyo Berbera iyo Hargeysa taalo baa waxaa iga haysaa lexjicli. Bulshada halkaa ku nool inta waxaan ka hadlaya fahamsan ee caqliga iyo garaadka iyo iimaanka Allahu rabbulcaalamiin uu u ilaaliyey, ay nin jeclaysi iyo xaqdiidnimo Ilaahay ka ilaaliyey, ee markii wax runa laga hadlaa ka mahad celiya ayay fariintaydu qusaysaa. Hargeysa nabad baa taal, 33 sano nabad baad ku caano maalayseen. Ubadka Hargeyso dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare iyo goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha ganacsiga wax dhibaataa kama dhacaan, hadday tahay dhac iyo tahdiid iyo boob iyo iska hor imaad iyo dilal abaabulan iyo qaraxyo, intaba kama dhacaan. Allah niga ilaaliyo.
Korneyl Muuse Biixi Cabdi 7dii sane uu Hargeysa uu joogay, reer Hargeysa wuxuu baday dulmi badan. Laba madaxweyne ayaa ka horeysay, doorasho nabad ah ayay qabteen. Muuse muxuu kaga duwan yahay Riyaale iyo Siilaanyo? Wuxuu kaga duwan yahay waa nin asgiri oo ciidan soo maray, jabhad soo maray, dhowr iyo 80 jir ah, cidna aan wax ka dhegaysan, in gacanta la qabto aan oggolayn, in lala taliyo aan oggolayn, dhaliishiisa in la sheega aan oggolayn. Meel qaldan baa wax ku wadaa, qabasho ayaa u baahan tahay. Mudane madaxweyne, dalka meel xun baad ku wadaa. Bulshada, duubabka, ganacsatada, saxaafadda, haweenka, aqoon-yahanada, dhegayso, la tasho. Waa ninaan maqlin waaye. Xalay waxaan ka hurdi waayey gabadha marwada ah hadalkaydii ayaan ka hurdi waayey anigoo ku nool degmada Yaaqshiid. Ila dhegayso.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoog. Ninkayga saaga salaadii isagoo oon quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feeraha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo.
Hargeysa yaa ku nool? Bulsho muslima oo wax garata oo wax fahmaysa oo muslim ah. Mucaad markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Yeman u diray, wuxuu kaga digay bulshada uu aadi doono inuu dulmiyo. Muxuu yidhi? Ittaqi dacwata almadluumi fa inahaa laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Mucaadow, waxaad iska jirtaa inkaarta iyo dalabka qofka madluumkaa inuu gacmihiisa kor u taago oo Allahu rabbulcaalamiin oo u gudbisto dhibaataynta aad dhibaataysay. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: wattaquu aldulma fa ina aldulma dulumaatun yowma alqiyaamati. War dulmiga iyo xadgudubka iska jira, dulmigu maalinka qiyaamaha wuxuu noqdaa mugdiyo. Muuse laba madaxweyne ayaa ka horeysay, reer Sool, reer Laascaanood waxay u hoggaamsanaayeen, ay raali ku ahaayeen mudaxileedkii madaxweyne Riyaale inay yihiin dad reer Hargeysa ah oo reer Somalilandna, nabaday ku dhammaysteen. Madaxweyne Siilaanyo ayaa yimiday, reer Sool cabasho ayay qabeen cuqaashooda iyo duubabkooda, laakiin calanka Somaliland bay hoos joogeen. Awood qaybsi iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo saamiyada ay leeyihiin bay dalbanayeen. Muuse muxuu dadka baday? Muuse wuxuu inta uu joogay masaa'ibtii dhacday baa rabaa inaan tiriyo. COVID-19, suuqii ugu weynay magaalada Hargeysa ay Somaliland ugu weynay Waaheyn oo dambas naqday, ciidankii iyo saraakiishii hoggaaminaysay oo maxaabiis ahaan loo haysto, hoggaamkii ciidanka ay ku guul daraystay Saraakiisha in la qabta iyo ciidanku inay jabayne weli way joogaan, wax isbeddela uu ku sameeye ma jiraan. Muuse muxuu dadka reer Hargeysa biday oo reer Hargeysa ou baray si mooryaannimaa oo maafiyanimaa in dadka loo qaqabto. Dadka la dhibaateeyey muwaadiniin badan baa ka mid a. Saddex qofood baan soo qaadanaya. Waxaa ka mid a ninkan daaciga ay samafalaha ay abwaanka ay runshayga ah ee iimaanku halkaa u joogo, asaga iyo hooyadii cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh Allaha siiyo, busha iyo baahi Allaha garamariyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon dhowr jeer baa sharci darro la qabtay. Qaabka Cabdimaalik loo qabtay waxay caddaynee Hargeysa maamulka Somaliland inuu Muuse ou hay-adihii dawliga ou baray si maafinimo leh inay dadka u qabtaan bilaa warqad la'aan iyo inaan dadka la wargelin. Waxaa ka mid a dadka saxaafadda ka muuqda ou Muuse ou dhibaateeyey ninka la yidhaha Maxamed Ilig. Maxamed Ilig oo markiisu hore ahaay agaasimihii guud ee Horn Cable TV, meydxaa ugu dambeeyey. Markaasuu wuxuu iri ninkii midka hadda la sii wado, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo bil iyo bar ah wuxuu ku xiran yahay xabsiga Mandheera. Yaa dhaadhiciyey? Cornel Muuse Biixi Cabdi, ninka aan ogolayn dhaqanka, duubabka, salaadiinta, aqoon-yahanada, saxaafadda, dadka daneeya nabadda Hargeysa taala. Wallaahi Hargeysa nabad baa taal. Waan jeclahay inay sii jirto, waan jeclahay in Allahu rabbulcaalamiin niin dhooro uu Ilaahay nii adkeeya. Muuse bulshada muslimka oo hoostiin uu ku dulminaya, hooyooyinka Soomaaliyeed ee raggoodii saqdhexe guryaha lagala baxaya, waxay ka dhalan doontaa reer Hargeysow inaad barakacdaan markaad dulmiga iska reebi weysaan, markaad qofka madluumkaa ee gargaarkiina u baahan aad gargaari weysaan. Anigoo maanta Muqdisho ku nool oo aan ogahay nabadda Hargeysa taale inayna Muqdisho aalin ayaan qirsanahay. Dhaqanka beesha Mudulood oo anigu aan ka dhashay waa la ilaaliyaa. Buruufiyay ku socdaan, buruufyo gawaarida ugu qaalisan ay xabaddu karin bay ku socdaan. Dhaqankaynaa la ilaaliyaa, siyaasiyiintaynaa la ilaaliyaa. Ninkii maanta madaxa kor u soo qaada ee Muqdisho ku nool security buu leeyahay. War Muuse ummadda ha laga qabto. War reer Hargeysow ducaysta, salaadaha waajibaadka Ilaahay barya inuu Ilaahay Muuseni dhaafiyo. Muuse Hargeysa nabad ah, nabadda Hargeyso waxbuu dhimi doonaa. Ummadda Ilaahay buu dulmiyey, musaafiruu dulmiyey, muwaadin buu dulmiyey. Gabadha muslimadda ay barooranayso, wallahi xala waa ka hurdi waaye. Waana cibaado inaan dulmiga nacno. Ilaahu reer Hargeysa Muuse dhaafi. Ilaahu waa walaalahayn. Hargeysa nabadda taalo waa taageersanahay, waan jeclahay. Ilaahu dadkaa nabadooda u adkay, Ilaahu nabadooda u ilaali. Ilaahow Cornel Muuse Biixi Cabdi, ninkaa waayeelkaa ee madaxa adag ee aan lala tali karin ee dadka saa u qaqabanaya, ilaahu ummadda dhaafi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.